Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhabatin waslaamatiin meel kastoo aad adduunka ka joogtiin waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maanta waa maalintii shanaad. Asad, maalinta shanaad ma lixaad horta?
Toddobaad may tahay.
Ma xasuusto. Si kasta aataba, maanta 6 bir 7 bir camal weli guriga lagu xareysan yahay. Anigoo faraxsan oo isdhahay hal isbuuca hartay inaan banaanka la aado. Haddana dowladda maanta waxay qaraar gaartay inay ku dartay 2 isbuuc kale oo bandow ah minanka lagu jiri doono. Bismillah, niidan oo dhisneed waxaa isdhahay hal isbuuc baa been ku dhamaad, isbuuc kala hare, yacni haddana 2 isbuuc kalena lagu daray. Waa sabrina, dhib ma lahan.
Okay.
Si kasta aataba, maanta waxaa rabaa insha Allah muuqaalkan anugu hadlo arrimaheena. Idinka waxaad ku barateen in YouTube aad ku aragtaan isagoo video duubaayo ama isagoo wax laga duubaayo ama isagoo maaragtay rap sameynaayo ama isagoo meelahan kasoo buuqbuuqayo, vlog sameynaayo. Laakiin waxaa jirto waxyaabo badan oo dadka badankiisa ay ogeenin. Yeah, waxyaabahaas rabaa maanta insha Allah inaan idinla wadaago. Saa ujeedin, ciwaanka waxaa ka dhigay baa arkaysin, yani sii sheeg sheegayba. Arrimaheena wuxuu ahaa macalin ah, haddana wax soo baranay. Ka hor macquul ma dhici kartaa? Macalinaan ahaa, waxna ma soo baranin, haddana weli waa ahay sa aan isku haysto. Okay, sababtaa saas u dhahan wax kale ma ahan. Waxaa jiri jirtay 8 sano ka hor inaan lahaa YouTube channel kale oo aan kusoo bandhigi jiray tutorials ama qaababka wax u sameeyo, casharo aan diyaarin jiro, aan duubi jiray, hadday noqoto editing, hadday noqoto waxyaaba ku saabsan social media, hadday noqoto waxyaaba ku saabsan IT ilaa software. Dad qaarkiis ma oga, dad qaarkiis waa ogyihiin. Marka waxaan rabaa maanta inaan reaction aan ka bixiyo casharo oo hore aan u diyaariyay. Sababta reaction ugu bixinayn wax kale maahan, mararka qaar waxaa fiican markaa yacni oo dib xusuustaada u fiirisid wixii fani ah aad aragtid, is dhehaysid yacni wow, maasha Allah, noloshaana soo martay, sidaana ahayd, inaad dadka asxaabtaada aad la wadaagtid. Waxaa laga yaabaa inay noqoto dad dhiirigelin, laga yaabo dad ay jiraan oo niyad jabsan oo laakiin markay arkaan qof soo halgamay oo juhdi waqti soo bixiyey, soo dadaalay, markay arkaan waxaa laga yaabaa inay ku daystaan. Sidaas darteed aa muuqaalkan usoo bandhigaa.
Okay.
Waxaa jiri jirtay channel la yidhaahdo Wax Baro. Halkudhigna waxaa ugu dhigay Bar ama Baro. Waxaa kusoo bandhigi jiray tutorial. Xilligaas yani waxaa aad loo xiiseyn jiray profilada, maaragtay, sawirada sida laiskaga xoro, hidden profiles, waxyaaba noocaas, waxyaaba iska easy ah. Hadda wax bay hanin, laakiin xilligaas ahayd wax weyn. Sanadku markuu ahaa 2011 ama 2011. Okay, muuqaalka ugu qosol badan ee xilligaas aan duubay, qosolna ma ahan, laakiin ani hadda markaa isku fiir isbarbar dhigo. Hadda anigu weli waa sameeya tutorials. Waxaa leeyahay channel kale isna Xaajiyo Studio la yirahdo, waa ka kii horena wuxuu ahaa waa kan inta ku yaalo Wax Baro. Wax Baro, yani labada channel waa kuwan kala fiir, labada dhinac ay ku kala yaaliin. Kan waa Xaajiyo Studio, kanna waa Wax Baro. Labada channel farqi u dhexeeya yani shalay iyo maanta. Channelkan Wax Baro waxaa kusoo bandhigi jiray videos tutorial ah 8 sano ka hor. Marka waxaa ku arkay muuqaaladaas muuqaal ka mid ah oo aan ugu magac daray sida, sorry, baro sida loo sameeyo YouTube account channel si fudud HD aan ku qoray. Okay, videogaas waxaa post gareeyay 26 December 2011. Sababta ma aragtay hadda reaction ugu bixinaya waxay tahay u hadli jiray, filterada codka saari jiray iyo waxyaabaha markaas editingkan aan ku samayn jiray, screen recorderka, wax walbo aan rabaa inaan idin la wadaago.
Okay.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay anfacayso. Haddaa play gareeyo introgan isticmaali jiray, Hagio Studio presents, musigan intro uu ahaan jiray isagana. Wow, director Cabdullahi Xaajiyo, special thanks. Arrimaheena Cabdullaahi xilligan Sacuudiya isla joognay 2011. Talo, tusaale, tilmaan, facebook.com/baramabaro.
How to create YouTube account. Sida account loo suubiyo YouTube aan ku tusinayaa.
How to create YouTube. Okay, horta xilligan filterkan aan isticmaali jiray, programkan codka aan ku duubay waxaa la yihahdaa Mixcraft 5. Filterka saaran waxaa la yihahdaa codka Autotune la yihahdaa. Autotune waxaa badanaa ku heeso fanaanka T-Pain, Chris Brown waa isticmaala, Tyga, fanaaniinta xataa kuwa Soomaalida hadda way barteen programkan hadda effectix Autotune. Fanaaniinta badankooda Soomaalida hadda way ku heesaan. Anigana markaan waxaa isticmaali jiray videoyaalka tutorialka inaan background ahaan uga hadlo. Aan dhegeysan wax yar.
Boga internetka, new page, kadib halkaas waxaa qoraysaa youtube.com, enter ayaa taabanaysaa keyboardka.
Arrimahan waa suuran jiray nacalka.
Password mar kale ku celinaysaa passwordka, hoosa usoo degaysaa. Marka halkaas location waa halka wadanka aad joogtid. Waxaa ka dooranaysaa halka aad joogtid. Sacuudi Arabia aan jooga aniga, Sacuudi Arabia aan dooranaa. Birthday hadan taariikhda dhalashada gelinaysaa halkan. Kadib waxaa ku dhufanaysaa warqad ku timid ee account verification.
Hadda videogan baa aragnay qaabka YouTube loo sameeya ka sheekeynayay. Sanadku wuxuu ahaa 2011. YouTube designka yani mar walba way bedeshaa, sanad walba wax bay update ku sameysaa, wax bay bedeshaa. Xilligan sidaan uu ahaa. Waxaa laga yaaba dad qaar oo xilligan aan arkin Aa jirto dadna hadday kusoo gaareen. Marka si kasta ahaataba, xilligan oo saan ahaan jirin nashqadan YouTube, hadda waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadduu qof fiirsado inuu muuqaalkan u qalda laga yaabaa. Hadduu isdhaho channelkan uu fiirsanaa dhagdhag sida YouTube loo sameey, kan wax ka tixraa camal hadduu dhaho, yani sida hadda muuqaalkan uu yahay ma ahaanayo hadda, because way kala gedisan tahay. 8 sano yani isbedel weynaa jiro, ma ahaanayo. Marka waxaa isku daya insha Allah channelkan waa iga dhumay, waa raadin doonaa passwordkiisa, recovery ku samayn doonaa ama forget password waxbaa samayn doonaa. Haddii aa passwordkiisa dib u helo, casharada ku jirna waa delete garan doonaa. Tusaale, qaabkan u hadli jiray. Haddana waxaan fiirin doonaa channelka labaad ee Hagio Studio, qaabka maaragtay wax u sharxo labadood midka clear ah wax lagu fahmi karo. Hagio Studio aan fiiriyo. Saddex video aa ku jirto ku diyaarsan. Hagio Studio. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal dhammaantiin waa salaamati meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa arrimaheena, kusoo dhawow channelka Hagio Studio. Waa ujeedaa isbedelka udhexeeyo, yani waxaa ka dareemi kartaa muuqaalka taa fiirsano codka iyo qaabka u hadlaya. Yani qofka maalin maalin ka dambeyso wax baa isbedelayo, wax baa kasoo kordhayo, wax baa ka naaqismayo. Yani waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo hore kaa khaldanaa ama xirfad hore aadan ogeynin aa laga yaabaa inaa hadda aad baratid ay kugu soo kordho. Ilaan adduunka yani horumar uu sameynaa, mar walba tallaabo la qaado. Qofka hadduu mar walba qof dadaalaya hadduu yahay, dadaal badan hadduu sameeyo, wuxuu helaa faa'iido badan. Haddaad lazy noqotid oo waqtigaaga aad dayacdid, waxaa noqonaysaa qof la kulmaayo khasaaro badan. Laakiin haddaad dadaashid, waxaa helaysaa natiijo fiican. Marka saas darteed, yani sababta asaan u dhahay waxaa ka badaa dadka badan ee maaragtay hamigooda ka hurdaaya aan rabaa inaan baraarujiyo, yaa wax kale loo arkin. Aniga hadda 2011 saasaa waxa u sharxi jiray. Cashirka hore baa dhageystay, haddana sidaan farqa waxaa arki kartaa. Qof walbana waa ogyahay inuu isbedel imaanayo. Dad badan horta waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan qaabkee wax ku baran kartaa, sidee wax u samayn kartaa. Yani waxbarashadu way kala gedisan tahay. Waxbarasho qaar waxaa jirto iskuul loo tago iyo waxbarasho qaar waxaa jirto oo xirfad ah. Okay, aniga hadda waxaan haystaa waxbarashada multimedia ama IT-ga qaybteeda xirfadda haystaa. Macnaa maanta ma ihi qof jaamacad u galay oo wax kasoo bartay, shahaada soo qaatay ma ihi. Shahaadaan kusoo xasuustay, aabiga marmar wuxuu dhihi jiray: "Kac, hurda ka kaca, tag iskuul aad, jaamacad dhigo, shahaad raadi, kan raadi," uu dhihi jiray. Markaas uu joogi jiray. Anigana waxaa asiga ku dhihi jiray: "Baba, yani way fiican tahay, run waaye in wax la barto, shahaada la qaato, laakiin haddiiba IT ay tahay, IT-ga alxamdulillah wax badanaa ka aqaanaa," ku dhahay. "Shahaadadana wax la samayn karo anaab samayn kara, ilaan waa samayn jirta, dad badanaa shahaada u sameeya aa jirto." Isagana wuxuu dhihi jiray: "Haddaa xoogaa yani waxay ku bilaabeen way fiican tahay, laakiin dadaalkaaga sii wad." Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad aa ugu faraxsanaa aabeyga halkaan ag salaamaa. Insha Allah cumrigiis Ilaah dheereeyo, caafimaad tamaasiyo. Sidoo kale waxaa u duceynaa aabayaalka Soomaaliyeed dhammaantood, ilaan mar haddaad duceynaysid, ducadu markay qaas tahay iyo markay mujamac tahay yani way kala khayr badan tahay. Marka dadka dhan aa wada gaarsiinaysid, yani aad iyo aad ay u khayr badan tahay, wayna wanaagsan tahay. Saas darteed ducada bakiil ma lagu noqdo. Dhammaan aabayaalka Soomaaliyeed waa waalidiinteena, Ilaah cimrigooda ha dheereeyo, caafimaad taamana Allah siiyo. Waxaa jirto aabayaal xanuunsan, Ilaah caafimaad ha siiyo. Inti maaragtay caafimaad haysatana Ilaah ha u siyaadiyo. Sidoo kale waxaa raaligelin ka bixinaa inta waalidiintooda ay geeriyoodeen ee maaragtay muuqaalka markay arkaan kadib laga yaabo inay xusuus noqoto oo dada hadda waxaa jirto waalidiin haysanin, karaal noqda waalidiintan. Insha Allah waxay isku arki doontaan jannada. Waxaa kaloo jirta channelka hore ee wax baro, waxaa kaloo kusoo bandhigi jiray qaababka wax loo degso, loo download gareeyo, hadday noqoto videos, hadday noqoto codad, hadday noqoto. Ka hadda sameeyaan Xaajiyo Studio, isagana waxaa kusoo bandhigaa tutorials, editingka videoska iyo sawirada. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badan waa arkay oo dad badan meesha maaragtay iga hambalyanayo oo wax badan ka faa'iideen. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Sababta maanta muuqaalka u sameynayo waxaa kaloo ay tahay inaa awargeliya araba dadka ku xiran channelka Xaajiyo Studio, insha Allah, maadaama hadda wadankan aan joogo iyo adduunkaba isbedel weyn uu ku imaaday cudurkan socda dartiisa. Horta dhammaan inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, muslim iyo gaal Ilaaha caafiyo. Laga yaabo dad qaar hadda waxay dhahaan: "Armeen maxaa gaalada Ilaah u caafiya?" Isu dhaha yacni gaalada naftirkood Ilaah caafimaad ha siiyo, xanuunka Ilaaha ka qaado. Sababta saas u dhahan waxay tahay waxaa jirto muslimiin badan oo cilaaqaada leh gaalada, hadday noqoto inay isku iskuul yihiin, hadday wada shaqeynayaan. Haddii ka warna gaalka andho caafimaadkiisa Ilaah ma siiyo, cudurka Ilaah u ziyaadiyo, oo dad muslimiin uu yani graafiyo dhibaatay leedahay. Marka yani gafiya loo arkin. Gaalada iyo muslimiinta cudurkan uu asiibay Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Mawduuca ka baxay, sorry, garaa noqda, waa soo noqda ha. Marka waxaa jirto programkan Hagio Studio, insha Allah diba u shaqaynsiin doonaa hadduu Ilaah diidin. Maalmahan aan xaafadda joogo waxyaabo badan oo maaragtay quseeya editingka videoska, qaababka aniga waxa uu sameeya ha noqoto, qaabab kale oo qof kale waxa uu sameeya ha noqoto, insha Allah waa idin soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah diidin. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda inaad ku caajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku caajisteen waayo, haddii aad ku raaxaysateenna waa idinkaga mahad celinaa. Waxaa idinkaga mahad celinaa waqtiga aad ku bixiseen daabashadiisa. Si kasta waxaa la balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.